Alfonso Mendoza waa nin dhashay isaga oo aan lugo lahayn. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Venezuela, Colombiya ayuuna joogaa. Waa 25 jir aan lugo lahayn, balse guursaday oo canug yar u joogto. Gawaarida dadweynaha ayuu ka heesaa si uu nolol maalmeedkiisa uga helo. Waxa uu ku socdaa kushineeto oo ah alwaax lugo loo sameeyey, gacmihiisa uu si la yaab lehna ugu maamulo. Waxa uu awood u leeyahay inuu raaco gawaarida isaga oo aysan cid kale garab siin. Waxa uu yidhi: "Waxa uu qoyskayga ka kooban yahay saddex qof, aniga, xaaskayga iyo gabar yar oo aan dhalnay. Aniga ayaana dabara baahiyaha nolosheenna." Waxa uu sameeyaa booditaan ay dadka u daawasho taga lacag ku siiyaan. Intaa un ma ahane, waxa uu sameeyaa kulamo uu iskugu keenayo bulshada, uguna wacyigelinayo in ay adeegsadaan awoodaha ay leeyihiin.
Dadka waan wacyigeliyaa, waxaan u sheegaa inay adeegsadaan awoodaha ay leeyihiin.
Waxa uu wakhti la qaataa qoyskiisa. Meledi waa xaaskiisa u haysa hal gabar.
Waan ku faraxsanahay nolosheenna. Isaga ayaa ah aabbaha reerka oo aan ka helnaa biilka.
Aan sarraacinay haddii aan KNN nahay, sow kuma sii qurxoona in Alfonso Mendoza uu qaato diinta Islaamka oo uu helo hanuunka Alle? Dad badan ayayna tani tusaale ugu noqonaysaa awoodda uu Eebbe siiyey.